Ka horreeyay deynkii wuu ururay. Priorities baa jira. Marka wax yar baa meel la dhigi karaa oo ka go'i kara miisaaniyadda, dayn ha lagu bixiyo la dhigi karaa. Priorities baa jira. Waxaad moodaa hal keliya in looga dhigay hal meel, gaar ahaan markaan soo qaato qolada xildhibaanada waa ku jira wasiiran ahaa, lacag badanaa iga maqan, marna maqli maysaan anoo ka hadlay. Ninkii wasiir soo ahaay, ninkii xildhibaan soo ahaa, lacagaha waa maqan yihiin. Taasna waxaa go'aanku ahaa, ma aqaan sida meesha ay sartu ka qurunsan wax dedejinaya. Go'aan buu qaatay ee wasaaradda maaliyadda la soo jiitay, baarlamaankan uu la qaatay. Waxay ahayd 6 bilood oo xildhibaanadii hore mushaaradooda inaan bixino. Waxaan u maleynayaa ku noqoshadii hadda ka horna wasiirka halkan si caddaan uga hadla. Waxay ahayd bilna inaan bixino sanadkan 2017, shanta biloodoo hartayna sanadka dambe, every 2 months kabacdiba mar aan hal bil aan bixino, sidaa ay ku dhammaato. Marka taas waxaan jeclahay inaad ka shaafideen, aad ka dharagteen, aysan noqon block qarankoo dhan loo istaajiyo. Ugu dambeyn, baarlamaana la joogaa, siyaasiyiinaad tihiin, sidaa rabtaana wax noo dhihi kartaan. Waa markii ugu horreysay eraygaas waa la neceb yahay in la yidhaahdo, ragga ka necebaan ku jiraa, laakiinse xaqiiqadu markay tagto in la sheego waa loo baahanya. Lacag waxaa jirta aan ugu talagalnay mashaariic. Dalkan waxaa laga hadlahaya keliya wixiisoo dhan waxaa laayay waxay ahayd mushaar, gunno iyo orod keliya, maamulka keliya wasaaradda maaliyadda ku bixin kari weyse in ay daboosho. Sanadkan 2018-ka waxaynu ku darnay at least aan u muuqanno dad wax fulin kara, waxooda wax ku fulin kara. Tusaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ahaa oo aad arkayseen dastuurkii inaanu gaaladii nidhaahdo shifnaakum, waa idin aragnay nadaaya. Marka wax iyaga meelaan ka keensan ama 3 malyan aan ku darnay la siiyey dastuurka in lagu maamulo, ayna noqon wax meel laga sugo canshuurta aynaan lagu dhaqan. Sidii loo maamuli lahaay waa wax kale. Waxaa kaloo ku jira mashaariic sida iskuulaad, isbitaallo, laakiin lama cayimin, lama dhihin iskuul hebel, lama dhihin. Waxay u taallaa dowladda dhexe in ay priority, wasaaradda qorsheynta priority u soo sameeyaan, halkee ka bilowda iskuulkee, isbitaalkee. Dowladdu hal iskuul iyadu ay leedahay ay maamusho ma laha, hal isbitaal iyadu ay leedahay ma maamusho. Marka arrimaha bulshada in lagu soo daro ayay arrintaas meesha u tahay, oo aan ahayn go'aan lagama gaarin laga dhiso degmo hebel, gobol hebel, state hebel, midna ma laha. Waxay let us allocate lacagtan aan u allocate garayno in mashaariic lagu fuliyo, weliba bulshada ah, waana waxbarashada iyo caafimaadka marka ugu horeyso. Waa run, wasiirka saaka soo galay, waana hubaa waxyaabaha uu IMF-ta kala hadlaya ka mid yahay mashaariicda bulshada ma aanan haynin, waa ku daray sida budgetka u tahay halka oranaysa. Marka anigu inaan dheereeyo ma rabo. Faahfaahinta 34 milyan ayaan mar labaad rabnaa inaan ku celino keliya si dee ereydan waa hay'adii u sarreysay dalka in ay ka fakato ereya noocaas oo kale culays ay leedahay. 34 milyan oo dowladdu lunsatayna ma jirto, meel ay gaar ay dhigatayna ma jirto. Marka kolley guddigana shalay waa sheegay, I'm sure guddoomiyihii waa